Xafladdan qabanqabinteeda ilaa maalinkii aan qabanqaabada bilaabay ilaa hadda taan, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale mahad gaara usoo jeedinayaa ardadii iyo macallimiintii oo ugu horeeyaan Macalin Zakariya iyo Ustaad Aadan oo diyaargarowgii xafladdan iyo intaan oo halkan quruxda badan diyaargarayntiisa iyo ardada brotokoolka oo barnaamijka socodsiintiisa iyo qurxintiisa ka shaqeynaya. Taas waxaan leeyahay aad aad mahadsan tihiin. Jasadiina kheyr, waxaan rajeynaya Ilaahay kheyr adaga siiyo. Sidoo kale waxaan halkaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo nagala soo qayb gala xafladdan iyo macallimiinta dugsiga iyo ardadii hore oo arday badan oo Doctor Jane kamid oo nala joogo iyo arday kaleba. Runtii waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiina iyo casuumaadda aan idin fidinay, waxaan rajaynayaa ajiibidda aad soo ajiibteen waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ugu dambeyn, warka idinkuma dheeraynaayo. Waxaan rabaa hal kelmad inaan kusoo koobo. Maanta dhan khudbado iyo warar iyo waxbaad dhegaysanayseen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ah ku daro ardada form four-ada ka baxday oo sanadugsiyeedkan 22 23 dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, oo qaarkoodna u diyaar garoobay haddartaan oo jaamacad iska diiwaangeli, qaarna hadda iska diiwaangeli rabo, in waxbarashadii aysan meesha ku ekayn, waxbarashana aysan hadda bilaaw u tahay. Waxay bilaabayaan safar waxbarasho oo dheer, safarkaasoo u baahan dulqaad, ad adeeg iyo inay sameeyaan dadaal dheeraad ah siday u gaaraan guulihii oo muddo dheer ay sugaayeen waalidiintooda iyo maamulka, macallimiinta iyo ardadii iyo saaxiibadooda iyo qaraabada ay ku farxi doonaan. Marka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Fadlan hore u socda, waxbarashada meesha kuma eka. Dugsi sare hadda dhammayseen, waa inaad jaamacadihii aad gashaan, aad guul ka keentaan oo jaamacadihii aad noqotaan dad ka muuqda, figures ka muuqda. Sidoo kale ardadii ka soo gudubtay marxaladda dugsiga dhexe ee sideedaadka ee maanta form one-ka fadhiyana, waxaan leeyahay adinkana waxaa soo gasheen marxaladdii waxbarashada asaasiga aheeda ugu muhiimsaneed noloshiina, waayo waxaa ka soo gudubtay dugsiga hoose dhexe, waxaa soo gashay marxaladdii aad ugu diyaar garoobi lahayd dugsiga oo kaga bixi lahayd dugsi sare oo aad u aadi lahayd jaamacada iyo wixii ka sareeya. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina labalaaba, yaan la fadhiisanin. Dadaal dheer iyo juhdiga wuxuu dhili doonaa miro oo kheyr qabo. Sidaas daraaddeed marka warka idinkuma dheeraana, waxaan leeyahay aad iyo aad umaadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo waalidiintooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.